Golaha dhexe ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha fulinta ee xisbigaasi. Waryaheena Xasan Maxamed Cali Kahiya ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kulankan Muqdisho ay ku yeesheen xubnaha guddiga fulinta ee Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay kaga arrinsadeen arrimo dhowr ah oo ku geedaman xaaladda xisbigaasi. Kulankan waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Xisbiga Dadka, Professor Siciid Ciise Maxamuud, waxaana ay ku ansixiyeen golaha fulinta xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha fulinta ee xisbigaasi, sida uu warbaahinta u sheegay xogayaha guud ee xisbigaasi.
Waxaan soo imaanay kulankeena ee September 2018, kulan ka mid ah kulanka Xisbiga Dadka uu yeesho, kaasoo ah ansixinta guddiga fulinta, oo runtii ah guddiyada xisbiga markii loo fiiriyo guddiyada guddiga ugu muhiimsan ka mid ah. Guddiga fulinta markaad maqashid, waxa waaye fulin, waxa kugu soo dhacay macnaha markii laga fiirsho hawsha ay qabayaan wax la fuliha. Marka hawshiisa waxa waaye wixii fulin la xiriira oo xisbiga arrimihiisa ah, ayadoo guddiga fulinta haddana dadka ku jira ama xubnaha ku jira ay kala duwan yihiin, qof kasta uu leeyahay macnaha howl u gaara.
Qaar ka mid ah hoggaanka Xisbiga Dadka oo madasha ku sugnaa ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in guddiga fulinta ay ansixiyaan xubnahan kusoo biiray ee Xisbiga Dadka.
Guddoomiyaasha aada ugu faraxsana oo hadda la doortay oo xilka loo xil saartay. Waxaan rajaynaa insha Allah si daacada inay xisbiga ugu shaqeey. Waan mahadsantiin.
Way mahadsan yihiin asxaabta kasoo qayb gashay, maamulka guud ee xisbiga Doctor Professor Siciid Ciise Maxamuud, asxaabta kale, xogeyaha, gudoomiye ku-xigeenada oo ani aan ka mid ahay, asxaabta kale, bahda saxaafadda iyo xubnaha kale ee guddiga. Way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka kulankeena. Sida hore uu u sheegay xogeyaha xafiiska Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, waxaa la dhammaystirayay xubnihii ka dhinaa ama xubnihii xisbiga ugu muhiimsanaa, inkastoo xubno badan ay dhiman yihiin. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajeynaynaa in xilkana loo magacaabay, maadaama aan nahay dad dhallinyara, in aan gudano.
Salaan ka bacdi, runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado in maanta guddiga fulinta uu noo dhammaystiran yahay iyo guddiyadii kale, si shaqada iyo hawshu si fiican ugu sii socoto. Taas horta waan ku faraxsanahay.
Gebi ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan u wada shaqeyno. Maanta waxaa leeyahay dad dhalinyaro ah, waa xilligii loo baahnaa in dadka iyo dalkaba wax loo qabto.
Guddoomiyaha Xisbiga Dadka, Professor Siciid Ciise Maxamuud, ayaa ugu dambeyntii madasha ka hadlay, waxaana uu tilmaamay in ay ku howlanaayeen maalmihii lasoo dhaafay dhammaystirka qaab dhismeedka Xisbiga Dadka, isagoo sheegay in Xisbiga Dadka uu ka mid yahay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, xarumo kala duwanna ku leh deegaano iyo degmooyin ka tirsan geyiga Soomaaliya.
Wada faraxsannahay inay soo idlaatay ama ay soo dhammaatay dhismihii guddiga fulinta oo ahay meesha ugu muhiimsan Xisbiga Dadka Soomaaliyeed uu leeyahay, kuwaasoo hore qaarkood ka mid a ay baxeen ama ay dhinteen ama ay isaga tageen. Marka si aad la socotaan, inta badan hawsha guddiga fulintu waa wax bishiiba mar dhaca, markii lasii durkana saddexdii biloodba mar dhaca. Ujeedaduna macnaha waxa weeyaan in siyaasadda iyo maaragtay macnaha waxa la yidhaahdo nidaamka lagu hogaaminayo xisbiga, guddiga fulintu inuu jeexo marba wixii jira.
Dhanka kale, Professor Siciid Ciise Maxamuud ayaa madaxda dowladda iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya waxa ugu baaqay in doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya waqtigeeda laga soo hormariyo.
Dowladda Farmaajo waxay u muuqataa mid ku dhimatay meeshii ay ku dhalatay. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa haddaanaan Xisbiga Dadka in doorashooyinka dhici lahaa 2020-ka lasoo hormariyo si looga badbaado waqti kororsi. Waxaad ogsoon tahay marka mas-uuliyiinta Saad ogsoon tihiin, marka mas-uuliyiintu ay ku fashilmaan mandatekii loo dhiibay oo ah inay la yimaadaan oo waxyaabahaas looga baahnay ay shacabka u qabtaan, wax ugu horeeya oo ay warsadaan waxa waaye kama gaarno, laakiin hana la siiyo waqti kororsi iyo waqti dheer.
Xisbiga Dadka ayaa waxa uu qayb ka yahay xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaana uu ka mid yahay xisbiyada u diiwaangashan guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.